Waxaanoo wanaagsan ee lahaantiin baa akhyaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxa idiin wacnaado. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo maanta ka dhacay Ooga, khasaraha ka dhashay iyo sheegashadii Somaliland ay ahayd in jab xooggan ay gaarsiisay xoogga SSC Khaatumo. Maxaa ka jira? Xog ayaan idinkaga hayaa. Garaadada oo ka hadlay dagaalkii maanta dib uga dhacay Oog iyo siday wax u jiraan iyo xaaladda waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale oo lagu qabtay gaari kusoo jeeday magaalada Muqdisho, maxaa uu siday? Dhanka kale, weerarka dhulka, badda iyo cirka oo lagu qaaday Israel iyo ugu dambeyn xiisad cusub oo ka qaraxday Beled Xaawo iyo waxa soo kordhay. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada oo muuqaalka sii sheegadeeya, daaqadaha ka tuura oo nala fogeeya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu sheegay in ciidankiisu ay weerara toos ah ku qaadeen SSC Khaatumo, maadaama saacadihii ugu dambeeyay halkaasi isku aruursanayeen, gurmad ciidan oo tiro badan ay heleen. Ciidanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in isla galabta labada ciidan halkaasi uu ku dhex maray dagaal aad u xooggan, sidoo kalena xoogii SSC Khaatumo ee uu jab xooggan la gaarsiiyey. Qaar ka mid ah dhufaysyadii ay ka qoteen tuulada Oog laga saaray, ciidamo dhowrana laga dilay, halka saddex ciidanna laga qafaashay, waa sida ay sheegeen. Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixinaysay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay tuulada Ooga. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxa uu markaasi ku hanjabay inuu sii wadi doono weerarada iyo dagaalka uu ku qaadayo xoogga SSC Khaatumo, waxauna taa u ogol leeyahay, sida uu sheegayba, in xoog uu ku muquuniyo shacabka reer SSC Khaatumo, maamulka Somaliland gacan ku-haynta Laascaanood ay dib ugu soo laabato. Haddaba sheegashadaasi maamulka Somaliland ayaa waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah saraakiisha furimaha hore ee dagaalka ku sugan, iyagoo khadka taleefanka inoogu warramay xaaladda saxda ee halkaasi ka jirtana inoo sheegay. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo oona la hadalnay ayaa waxa uu inoo sheegay sida tan: Ciidankii Somaliland ee argagixisadaha alaa wayna soo weerari jireen, waxayna soo qaadeen maanta weerar aan gabaad lahayn, maadaama iyagoo ciidan badan oo dheeraada heleen. Waxaana meesha ka dhacay dagaal aad u qaraar oo waxaa la isdhaafsaday hubka noocyihiisa kala duwan. Iyagu sheegashadaasi iyo guusha ay sheegteen waxba kama jiraan, keliya waxaa naga dhintay saddex askari, ayaguna waxaana ka dilnay laba askari. Dagaalku saacado badan ayuu qaatay, balse ma jiraan wax maxbuus ah iyo sida ay sheegeen inay burburiyeen dhufaysyo aanu leenahay. Sarkaalkan u hadlay SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in haatan ay qorsheynayaan qaabkii maamulka Somaliland loo durjin lahaa, sidii weerar cusub ay u qaadi lahaayeen, maadaama haatan iyaguba ay wadaan dagaalka iyo weerarada. Sarkaalkan ayaa waxa uu inoo caddeeyey in waxa baraha bulshada ay soo dhigeen ee gawaarida aanu anagu lahayn, iyagu ayaa garanaya meesha ay ka keeneen. Annagu wax gawaari ah oo ay naga qabsadeen ma jiraan, keliya saddex askari ayaa naga dhimatay, iyaguna laba ayaan ka dilnay, balse ma jiraan wax gawaari ama hub ah oo ay naga qabsadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan xaaladdu ay aada u kacsan tahay, ciidamaduna ay heegan ku jiraan, iyagoo doonaya in mar kale ay dagaal ku qaadaan kuwii soo weeraray ee Somaliland. Haddaba xiisadu ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Maamulka Somaliland waxa uu isku dayaa in weli uu isticmaalo qaab military iyo inuu xoog ku galo magaalada Laascaanood oo muddo laga soo fiijiyey, sidoo kalena la iskaga saaray iyadoo la adeegsanayo qoriga caaradiisa. Weerarkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kalena kulamo la qaadanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Somaliland haatan waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka haatan kusoo foodkale, iyadoo si weyn mucaaradku ay u dhalisan yihiin kursigaasi uu ku fadhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ma doorasho ayuu maamulku u jihaynayaa oo qof iyo cod ah meehee ma Laascaanood iyo dagaalkan ayuu xoogga saarayaa, mise jabhaddii iska macooday buurta Gacan Libaax ayuu wada hadal iyo heshiis la furayaa? Waa su'aalaha haatan dul hoganaya maamulka Muuse Biixi iyo sida uu uga fursan doono saddexdaasi arrin ee isbiirsaday.
Sidoo kalena culays ku ah, maskaxdiisana aad u wareeriyey. Dhanka SSC Khaatumo ayaa haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnaa. 9 bilood ayay dagaal soo galeen, waxaana ku dhacay, daawade, madaafiic aad u culus, hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ayaa barakacay, qaar ayaa ku dhintay oo meesha ku shiiday, halka kuwa kalena ay haatan yaalaan isbitaallo ku yaala Garowe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana dhammaantood dadkaasi u halgamayeen qaabkii maamulka Somaliland looga saari lahaa magaalada iyo nawaaxiga SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waa laga saaray. Haddaba ma kula tahay dadkaasi u soo halgamay, sidoo kalena qaar naftooda ku waayeen, halka kuwo kalena ay dhaawac u yihiin sidii maamulka Somaliland looga saari lahaa gobollada SSC Khaatumo, inay la midoobayaan oo mar kale wax la qaybsanayaan? Jawaabtaada waa inoo muhiim, barta commentiga inoogu reeb, daawade. Dhanka kale, ciidamada ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gacanta ku soo dhigay gaari Leyla Calaawi oo siday maandooriyaha xashiishka, kaasoo ku sii jeeday dhanka magaalada Muqdisho. Gaarigan oo ka soo baxay deegaanada cajiinka webiga Shabeelle ayaa lagu qabtay kontaroolka Balcad, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay saddex nin oo la socotay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balcad, Xuseen Macalin Cabdulle, oo wariyaasha la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu qabtay gaariga iyo ragga waday, wuxuuna aad u bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ee sameeyey howlgalkaasi. Xuseen Macalin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xashiishka lagu soo dhex qariyay qudaar, islamarkaana la doonayay in loo soo gudbiyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ammaan mudan ciidankii howshan ka soo shaqeeyey oo mahurdayaasha ahaa. Waxaa xashiishkan lagu qabtay iyo saddexdan ragga degmada Balcad waxay soo dhexgeliyeen qudaar, ayuu yidhi taliyaha booliska Balcad, Xuseen Macalin Cabdulle. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka degmada Balcad, Ismaaciil Bare Nuur, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in Balcad aysan noqon doonin waddo Muqdisho loo soo mariyo maandooriyaha ama wax kasta oo halis ku ah bulshada. Bare ayaa sidoo kale ciidamada ammaanka ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalka, islamarkaana la shaqeeyaan dadka shacabka si la iskaga kaashado amniga. Ciidamada amniga waxaa leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara si uu amniga u sugnaado, Balcadna aysan noqon in maandooriyaha loo marsiiyo magaalada Muqdisho, ayuu isna yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey dagaal adag kula jirtay maandooriyaha, waxaana howlgallo culus ay ka socdeen Muqdisho iyo duleedkeeda. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay la dagaalamayaan mintidiinta kaga yimid Gaza oo Sabtida maanta Israa'iil ka weeraray dhinacyada dhulka, badda iyo cirka, iyagoo adeegsanaya gantaalo fara badan ay ka soo gameen Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil, Richard Hecht, ayaa u sheegay suxufiyiinta in mintidiinta Falastiiniyiinta ay bilaabeen dagaal kaasi oo isugu jiray dhinacyo kala duwan. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay, "Waxaan ku jirnaa dagaal," isagoo wacad ku maray inuu argoosan doono kadib markii uu amray abaabul ballaaran oo lagu soo daabulay ciidamada kaydka ee Israa'iil. U dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa sii kordhiyey tan iyo horaantii sanadkii hore, iyadoo tirada dadka ku dhintay Daanta Galbeed ee dhulka la haystay ay gaartay heer aan muddo sanad la arag. Waxaan go'aansanay inaan soo afjarno dhammaan dambiyada uu geystay gumeysiga Israa'iil. Waqtigooda ayay weerarada geysan jireen iyadoo aan lala xisaabtamin, waa u dhammaaday, ayaa lagu yiri war ay baahiyeen Ezzedine Al-Qassam oo ah garabka hubeysan ee ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza. Kooxda ayaa sheegtay in howlgalkan ay ugu magac dareen Daadka Al-Aqsa ay adeegsadeen wax ka badan 5,000 oo gantaal oo ay ku weerareen Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mintidiinta Falastiiniyiinta kula dagaalamayaan dhowr aag oo ku dhow marinka. Waxay dhankooda howlgalka ugu magac dareen Seefaha Birta ah. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof lagu dilay gudaha Israa'iil. Xamaas ayaa mar dambe baahisay muuqaal muujinaya dagaalyahamayaasheeda oo saddex nin qabanaya. Kasoo gudbista kooxaha hubeysan ee ka imaanaya Gaza, oo ah magaalo sabool ah oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof, ayaa ahayd mid adag tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka magaalada 2007dii, taasi oo keentay in Israa'iil ay go'doomiso. Israa'iil ayaa Gaza go'doomisay iyadoo ciidan xoogganna halkaasi dhigtay. Gantaalada lagu soo tuuray Gaza, oo afhayeenka ciidamada Israa'iil ku sheegay ugu yaraan 2,200, ayaa baabuur ku gubay magaalada Ashkelon ee Israa'iil, qiyaastii 10 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga xigta Gaza.
Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisad cusub ay haatan ka qaraxday degmada Balad Xaawo, taasi oo ka dhalatay isbeddelka ay Jubbaland ku bilowday maamulada degmooyinka ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maanta isku dhaceen ciidanka ammaanka iyo dibadbaxyaal careysan oo isugu soo baxay waddooyinka magaaladaasi, taas oo keentay inay xaaladdu kasii dartay markii ay ciidamadu adeegsadeen rasaas xoog leh. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada rasaasta furay ay taabacsan yihiin guddoomiyaha maamulkaasi, balse ma jira wax khasaare ah oo ka dhashay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana is horfadhiyay ciidamada iyo shacabka dibadbaxa ka waday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, xiisad tan la mid ah ayaa ka taagan degmada Garbaharey, halkaasi oo isna laga hor istaagay taliyaha booliiska gobolka Gedo ee soo magacooday Jubbaland. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan wararka soo taraya ee ka imaanaya degmooyinka Gedo. Ayay ahayd markii uu dhaqan isbeddel ay Jubbaland ku sameysay maamulkii degmada Luuq, waxaana xilka la wareegay Daahir Maxamed Nuur Caato oo loo magacaabay guddoomiyaha cusub kadib xaflad toddobaadkii hore ka dhacday degmadaasi. Gobolka Gedo oo muddo ku jiray go'doon siyaasadeed ayaa waxaa dhowaan ka dhacay isbeddel maamul, waxaana si buuxa gobolka ula wareegtay Jubbaland oo markii hore laga diidanaa degmooyinka gobolkaasi, taasoo keentay inuu soo dhammaado khilaafkii dheeraa. Dabadaan muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xig intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.